Gudoomiye, waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, weliba si gaar ah xildhibaanada su'aalaha su'aalay. Anigu xildhibaanaan ahaa muddo dheer. Marka xildhibaanadu markay su'aal su'aalayaan oo sharciga su'aala ka qabaan iyo hadhowtii habraacyadooda say u wadanayaan, intaba waa soo dhoweynayaa. Xildhibaanadii hadlay, horta waxaan rabaa inaan dhaho sharcigan ama sharcigan ma ahan waxa la yidhahdo substantive law, ma ahan. Waxa la yidhahdo waa procedural waaye, ma yacni ma taabanayo. Annagu xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baan leenahay. Saata daataba maqasheen oon mar labaad ku celinayo, hindis sharciyeedkani wuxuu ka hadlayaa da'yartaas see loo maxkamadaynaa, xaggee lagu haynaa, see loo soo qabanaa, waxaasuu ka hadlayaa horta, iyo see loo xanaanaynaa ayuu ka hadlayaa. Marka substantive ama nuxur horta ma ahan. Marka doodda ku saabsan shareecada iyo doodda ku saabsan dastuurka halkaas ma aadayo, meeshaas ma uu aadayo. Shuruucda oo substantiveka la yidhaahdo ayaa halkaas doodeedu taallaa. Mar labaad haddaan ku celiyo, maalin hadaatina waan sheegay, waxaan ka hadlaynay see loo maxkamadeeyaa, xaggee lagu maxkamadaynaa ilmaha, ila sida qof weyn maan, xaggee lagu xiraa markii la xirayo ayaan ka hadlaynay. Marka hindis sharciyeedkan sidaan hore u sheegnayna, waxaa ka horreeyey mid toddobaatameyada ka horreeyey. Kan wuxuu aad ugu helinayaa carruurta, aad wuxuu ugu helinayaa carruurta inaan loola mucaamalin sida dadka waaweyn inaan loola mucaamalin ayuu helinayaa. Da'duna hadda waa da'da oo maarata dastuurkeennu uu noo sheegay ayuu ka hadlayaa oo leeyahay da'yarta ayuu leeyahay. Magaca laa mushaaxata fi lmustalaxaati haddii la yidhaahdo waa da'yarta, haddii la yidhaahdo waxaa la rabaa fahamka in la isla qaato, iyo haddii la yidhaahdo dhallaan waxaan u naqaanaan u malaynaya kuwa yararka ah oo aad u yaryar. Carruurta waxaan u bixinay kuwa dhexe. Da'yartu marka waa juvenile, waa dhalinyaro da'yar ah, haddana oo da'yar oo carruur ah, dhalinyaro carruur ah waaye. Marka kuwaas markay dembiga khilaafaan, markay sharciga khilaafaan oo ay dembi sameeyaan, maxaa lagu samaynaa? Intaas ayuu ka jawaabayaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u malaynayaa jinsi markuu yidhi, wuxuu yidhi lab iyo dhadig, wuuba caddeeyey. Marka waxa waaye marka hore caam buu sheegay, jinsi uu sheegay, kadib wuxuu yidhi waa maxay jinsi? Marka waa lab iyo dhadig, wuuba caddeeyey. Marka haddaan la caddayn lahayn, mid saddexaadna lama sheegin, caddayn lagu sii caddeeyo xagga luqadda lagu caddeeyo waa la yaqaanaa qaabka luqadda. Waxaan u malaynayaa xildhibaanada jawaabtoodii isu jawaabayeen. Qowmiyadna waxaa loo jeedaa dee qofka laguma faquuqi karo, ilmaha laguma faquuqi karo qowmiyad. Sharcigani ma ogola in la yidhaahdo qowmiyad hebel. Ee ummadda Soomaaliyeed ee qowmiyada ah maaha, ummadda Soomaaliyeed qowmiyada maahan, laakiin dadka aan fiisaha soo siino oo sharciga dalkan ku jooga oo residency iqaamo haysta oo nala nool oo dalkan ka shaqeeya, carruuray dhalayaan, soo maaha? Dadkaasu marka laguma faquuqi karo qowmiyadda ay yihiin carruurnimadaas, sharcigana saasuu leeyahay. Sida si lamid ah waad runtii isaga jawaabteen doodda xildhibaanada maanta loo oggolaaday sharciga. Sharcigan waa sharciga Soomaaliyeed waaye, sharciga Soomaalida maaha, sharciga Soomaaliyeed waaye. Macnaha dowladda Soomaaliya sharciga ay soo saartay waaye oo dhulka Soomaaliya, territoriga Soomaaliya ku dabaqmaya. Marka sharci dal kale maahan, waa sharciga Soomaaliya oo dalkaanu iska leeyahay. Kaasaa marka wuxuu ku dabaqmayaa qofkii Soomaaliga ah oo jinsiga Soomaaliga watay oo jinsiyadda Soomaaliga watay iyo qofkii aanan jinsiyadda wadanin iqaamo iyo sharci waddan ku jooga intaba wuu ku dabaqmayaa. Xildhibaanada hadashay magacyadooda dee waa Xildhibaan Gaaraxo, Xildhibaan Kooshin, Xildhibaanada qaarkood waxay ka hadleen qaybinta oo ay u jeedinayeen guddoonka. Waxaan u malaynayaa sidaan haddaba arkaynay xildhibaanada qaarkood way soo akhriyeen. Marka hindisa sharciyeedkani markaan lahaa waa procedural, markaan leeyahay shareecana kama soo horjeedo, dastuurna kama soo horjeedo. Wuxuu nidaaminayaa ama uu caddaynayaa da'yartaas meesha lagu maxkamadaynayo, sida loo maxkamadaynayo, meesha lagu haynayo marka la xabsiyo iyo sida loo daryeelayo inay ka duwanaa dadka waaweyn. Xildhibaan Ifraax, xoogga maangalka ah oo miisaaman, mararka qaarkiis carruurtii markay dembi ku dhacayso oo dembi samaynayso oo sharciga khilaafayso, macnaha sharcigu amrayaa soo maahan dembi in la qabto oo laga hortago. Marka see loo soo qabanaa? Marka sharcigu wuxuu leeyahay markaad qabanaysaan ood la macaamalaysaan si miisaaman oo maangal ah ayaa uu leeyahay, mataqaanaa ayaa carruurtaas loo soo qabanayaa. Mar walbana sida waa tahay qof weyn iyo qof yar, laakiin si gaar ah ayaa hadda loogu caddeeyey oo ah in dembigaasna laga qabto ama hadduu naftiisa wax yeelayo oo sharcigu ka hortegayo. Masalan hadduu gaari wadoo kaleeto, gaariga ama wax isku yeelaynayo ama uusan sharci uusan u haysanin ama uu dad wax ku yeelaynayo, see loo soo qabanaa? Waana da'yar, wuxuu soo gelayaa categorigan uu soo gelayaa tusaale macnaha. Ama hub buu wataa, hub buu soo qaatay, toorey buu wataa, maxaa laga samaynayaa? Sidee loo soo qabanayaa? Tilmaantaas ayuu bixinayaa. Xildhibaan Jaamac Askar istifsaaraad ayuu ka doonayay oo magacyada, magaca loo baxshay sharcigan ayuu su'aala ka qabay. Annaga laftigeennu waxaa laba golo weeye, golaha wasiirada markuu ka soo dhammaado oo golahan u yimaado oo guddiga gacantiisa uu galo, sida la sheegayba, wuxuu dul istaagi doonaa magacyada iyo waxaasoo dhan. Waa u bannaan inuu dul istaago. Wax inaad ka toosinaysaan oo ka saxaysaanna waan qabnaa, laakiin sidaan u aragno waxay ahayd sharciga Soomaaliyeed. Markaan leenahay da'yarta Soomaaliyeed, macnaha sharcigaan rabnaa inaan dhahno waa sharcigeennii ayaan ula jeednaa. Da'yartuna waa sida hadaata u sheegnay oo carruurta iyo dhallaanka iyo da'yarta baan rabnaa in kala categorization, inaan kala classification u samayno oo aan afka Soomaaliga ama luqadda Soomaaliga ku kala saarno. Haddii marka eray bixin ka sarraysa ay timaaddo, dadka luqadda af Soomaaliga si fiican u yaqaanaahu waa la soo dhaweynaya, gacantiinuu ku jiraa, guddiga ayaana gacanta ku hayn doona inta adinku aad haysataan. Waan ku waafaqsanahay xildhibaanka, waddamada qaarkiis 9 sanay ka soo bilaabaan, meesha annaga 14 ka bilownay, kuwa 7 sanay ka soo bilaabaan, meesha hadba ka soo bilowdid waddamadii u khaas tahay. Kan waa sharcigii Soomaaliyeed. Annagu waxaan ka soo bilownay 14 sano, muraahiqa la yidhaahdo, carruurta adolescensiga ah oo muraahiqa ah ayaan ka soo bilownay, oo macnaha qarka u saaran inay qaan gaaraan, qarka u saaran. Xildhibaan Rooda magaca su'aal bay ka keentay. Sharcigan sharciga dibaddaha ayuu egyahay bay tidhi iyo xaafadaheennii, xaafadihii ma fahmin maaragtay, laakiin waxaan isaga qaatay meelo kale aan ku soo arkay adduunyada caalamka ayaan ku soo arkay ayay ula jeedaa. Marka yacni haddii sharcigu cillad kuma yeesho haddaad meel kale ku soo aragtid oo aad dhul kale uga soo dhaqantid, cillad kuma yeesho, saas ceeb umana ah. Haddii Soomaaliya oo dee 20-meeyo sano ama 30 sano dowladnimadeedu maqnayd, oon hadda yacni shuruucdii caalamiga ahayd iyo kuwii kaleeto aan dowladnimadeena soo xoogeysatay oon sharciyadii keenno haddeertaan, annagaa soo daahnay, annagaa soo daahnay oo habsaannay. Marka haddaynan adduunyada la qabsanno oon adduunyada ka daba nimaanno, maadaamaan muddo badan habsaan ahayn, laftigeedu ceeb maahan oo aan raadinno bal inaan yacni standardka caalamiga ah ee bini aadanka. Hadda waad maqasheen xukuumadda waxaa lagu yaqaanaa inaan sidii bini aadanka u dhaqanno. Waxaan rabnaa inaan si bini aadankii Inaan bini aadan noqonnaan rabnaahoo shuruucda ayaana aan samaysanayno shuruuc bini aadamnimada iyo insaannimada kor u soo qaadaysa. Daryeelo sharci, su-aal shaas daryeelo sharci ku saabsan sharciyeysan. Daryeelo sharciyeysan waxaa la yidhahdaa xildhibaane xildhibaan Rooda ay weydiisaan malaynayaa. Waxaa la yidhahdaa horta markuu hindise ee sharcigaanu dhaqan gal uu noqdo, daryeelo sharciyeysan waxa waaye waa qofka u tababaran oo shaqaalaha ah oo xarumahaas ka shaqeeya, xarumaha aan ka sheekeyn oo la dhisi doono ayaa la yidhahdaa daryeelo sharciyeysan waaye. Sharci buu wataa uu ilmahan kula mucaamalo. Ilmahan qof kasta lama mucaamali karto. Qofna sharci baa la siinaya oo le ilmahan kula mucaamalo, ama hadduu xarumihii dhaqan celinta joogo, ama hadduu joogo xabsiyada, hadduu joogo meesha uu joogaba, waa daryeele sharciyeysan. Macnaheedu waxay ka soocaysaa kuwii aanan sharciyeysanayn oo aanan u haysanin ruqsad u haysanin. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed su-aalihii hore oo shareecada Islaamka iyo dastuurka ayuu ka dhawaajiyey iyo ma waafaqsana. Xildhibaan, waxaan leenahay hindis sharciyeedkan dastuurkana kama soo horjeeda laga fiirinaya, dastuurkana kama soo horjeedo, shareecada Islaamkana kama soo horjeedo. Sharci lambar 13 sida aad sheegteen ma haysano ayaa tidhaahdeen. Waxaa weeye committee stageka markuu gaaro oo guddiga lagu wareejiyo, guddigaas ayaa awood u leh inuu xeerkii hore oo laga soo dheehday ama lagu amendgareeyey lagu darayo inuu helo. Marka gacantiinuu ku jiraa akhrin koowaad waayo maanta mid labaad baad haysataan, mid saddexaad baad haysataan, gacantiinuu ku jiraa. Halkaas ayaa kolley goluhu iyo guddiyadu ay isugu keeni doonaan. Halkaas ayaad insha Allahu tacaala uga badan doontaan oo isla akhrin doontaan sharcigii hore iyo midkan aan maanta wadnoon soo jeedinay. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed waa toosin bay ahayd isagana. Waxaa jira waxa la yidhaahdo qaacidada oo fuqahada, waxaa jira waxa laa mushaaxaata fi lmustalaxaat. Mustalax hadda da'yarta waa mustalax annaga la baxayno, waxbaa qofaan ku magacaabaynaa. Marka haddii magac kale loo helana wax mushkila ma leh, wax laisku hertinaayo ma ahan. Magac baan u rabnaa categorigaas, magac baan u rabnaa. Kii aad u bixisaan oo kan ka wanaagsan ood soo jeedisaan, erey bixinta Soomaaligana waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Xildhibaan Cumar iyo toosintiisa waan ku waafaqsanahayoo xildhibaanadu iskuma naqdiyaan, ayagu isma naqdiyaan, waxay address gareeyaan guddoonkay address gareeyaan oo macnaha la hadlaan ayagu. Laakiin intaan baarlamaan ahaan jiray xildhibaanadu isma naqdiyaano, hebel hebel uma jawaaba, macnaha isuma jawaabaan. Intaasna waa xildhibaannimadeydii hore. Xildhibaan Muxyidiin sidoo kale da'yarta, caruurta, xeerka ciqaabta, koodishi banaale, xeerka ciqaabta ayaa ah annaga sharcigeenna oo substantiveka kaas waaye. Kanu ma ahan macnaha ma ahan nuxur ma ahan, waa habraacyo ayaa wadnaa. Dowlad goboleedyadu inay soo fadhiistaan ayay ahayd ayuu yidhi. La tashiyo waa jiraan, dowlad goboleedyada waa lagala tashtaa, laakiin halkaan sooma fadhiistaan. Halkaan baarlamaankii federaalka Soomaaliyeed waaye, wasiirka federaalka Soomaaliya ayaa halkaan ama wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaan keenta sharciga, ayadaa keenta, idin hor keenta. Iyo dowlad goboleedku idinma hor keenaan, baarlamaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, shuruuc ayaga u khaas ah oo ogtooda ay leeyihiin. Taasuna waxaan u malaynayaa shantii wasiir oo ila socota oo line ministerska ahayd halkan ma keenayo. Marka waxaan u malaynayaa su-aalihi inaan ka jawaabay. Aad iyo aad mar labaad idinkugu mahad celinaa. Aad iyo aad waxaanu jeclahay inaad sharcigan ka baaraan degtaan noona ansixisaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.